Guddida Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka guddiga komishanka iyo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Xuseen Cabdilaahi Jaamac, agaasimaha Muuse Cabdilaahi, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka Cabdirashiid Muuse Ismaaciil, madaxa wacyigelinta Daaha Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa ay maanta howlo shaqo ugu yimaadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo islamarkaana kormeer indhaindhayna ku soo maray meelaha ay ka mid yihiin xafiiska maamulka gobolka, isbitalka guud ee magaalada Boorama, gegiga diyaaradaha ee magaalada Boorama, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda gaadiidka, xafiiska cashuuraha beriga, iyagoo halkaasina ay mas-uuliyiintii wasaaradaha iyo xafiisyada ay ka dhageysteen guddigani warbixino ku saabsan howlaha ay qabtaan.
Wax kaloo xagga sida aan ka shaqeynaa surveyada iyo waxyaalaha ka jira gobolkana waan kala qayb qadan. Iminka hawl baa socota ay waday public opinion survey oo hay'ad leedahay DARES oo kale aan toddobaadkan ilaa toddobaadkii hore oo aan ka socdaan degmada Baki xafiis ahaan, anaguna aanu coordination kale iminkadana hawshiiskii aan ku jirno aan shalay hore ku maqnaa.
Meelaha aan cashuurtan qabanano dadka waa laba qaybood: dadka waxaa qaybsan indirect tax iyo direct tax baan qabanay. Inta ugu badan ee gobolka caadi ahaan ka shaqeysana waxa weeye cashuurta daaraha iyo ganacsiga, liisamada iyo wadamarinta. Inahaas horta way jiraan waxyaabo kale oo dee u baahan in la active gareeyo.
5 sano, 6 sano volunteer ahaan ku shaqeyn, wasaaradda caafimaadkana ku jirin, laakiin imika ay siiso maarliin mishaar ay siiso ayaa iyaguna jira. Kolley isbitaalada kale xiriir baan leenahay guud ahaan gobolkan Awdal. Gobolkan waxay leeyahay saddex isbitaal buu leeyahay, waa Xayaat iyo Alaal Hospital iyo kaayagano General Borama Hospital. 70, 80 qof ayay markii dambeysay noo qaleen.
Isbitaalkan Boorama dee waa referralka keliya gobolka dee Somaliland baa waa active marka regional hospitalska inta badan districtska inta badan iminka active maaha. Abi Sheekh baan maqlayay, Sheekh la, laakiin inta badan district hospitalska oo dhan waxay imika affected regional hospitalska iyo nationalka.
Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha kormeerka indhaindhaynta ay ku soo mareen wasaaradaha iyo xafiisyada ay uga gal lahaayeen gudoomiye ku-xigeenka guddiga komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Xuseen Cabdilaahi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo mansab kasii sarreeya inaynu is aragno ayaan jeclaan lahayn. Waxqabadkaaga iyo activitygaagana dee Togdheer iyo halkanba labadaba waa laga mahad sheegtay. Waxaan rajaynayaa ninkii, maxaan ku dhahdaa, inankiisu, maxaan ku dhahdaa, faraska bari jiray, inankii yidhi, "Aaba, ma arkaysa sidaan aan u fuulay?"
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbiere, Bulsha TV, magaalada Boorama.